Maarayaha cusub ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Beershe, ayaa maanta si rasmiya xilkii ula wareegay, islamarkaana kala wareegay xilkaasi maarayihii hore wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Waxaana labada maareeye xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar. Ugu horeyn, madashii xil wareejintaas oo ka dhacday xarunta wakaalada ee biyaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay maarayihii hore wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxaanuu yidhi:
Waxaa runtii farxad gaaraya in 9 sano kadib markii Allaha u naxariistee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu magacaabay inaan noqdo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa December 3deedii 2016, in maanta aan halkan ku wareejinayo xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa 9 sano kadib, iyadoo ay tahay xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tii saddexaadeen qeyb ka mida wakhtigeeda la soo shaqeeyey. Muddadaa 9-ka sano ah waxay u ahayd wakaaladda biyaha Hargeysa xilli uu ka dhacay isbeddel weyn oo beddelay wakaaladda biyaha Hargeysa awooddeedu dhinac walba intay gaadhsiisnayd, aragtida ay ka aaminsan yihiin bulshada reer Hargeysa iyo xukuumaddu.
Taas kadib mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa iyaguna yidhi:
Nasiib Bershiya Cabdilaahi, isagana waxaan u sheegaya oo leeyahay: Cabdilaahow, dadku waa orod iyo ayaan, orodki waad ku tala gasho, waad noo sheeg, ayaankan Allaha kuugu daro. Ta kale ee labaad, madax laga waayey ma suuroobayso, iyo inan laga waayey ma yeelayo, iyo sheekh laga waayey diintu ma ogola. Saddex mid ma caqliba male. Kolka lagu yimaado ee lagudha waxay waxaan oo dhan.
Maxamed Cali Daarood laba kelmadood baan ka odhanayaa. Waxa weeyaan, magaalada Hargeysa sidii uu halkan ka sheegay, mid uu isfaaninaya maahe, waa mid daba oo uu mideeyey shanteeda xaafadood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay, oo aanu kula shaqaynaynay, oo uuna abaabulay, oo aanu kala warhaynay, oo xaaladuu qabanayo uu nala socodsiin jiray.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maarayaha cusub ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa xilka la wareegay, Cabdilaahi Beershe, oo sheegay in shaqada halkaas uu kasii wadi doono.
Aniguna waxaan ballan qaadayaa un inaan halkaa kasii wadi doono Maxamed ku joojiyey, waayo waxaan kasoo shaqeeyey ugu dambeeyey institution la nature ah ama isku dabeecad yihiin 80% wax ku dhow institutionkan uu Maxamed hogaaminayay, kaasoo ah leydhkii. Biyuhuna waa utility, utilityguna isku meel isku shaqo ayuu leeyahay. Wuxuu ka wada bilaabmaa power station, waxaanu ku wada dhamaadaa distribution. Marka waa wax isku mid ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Maxamed halku ku joojiyey inaanaan hoos uga celin doonin, aniga iyo maaliya ku-xigeenka iyo tiimka kale ee Maxamed nagaga tegayba.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Khadar Looge, oo isagu xilka u kala wareejiyey labadaasi maareeye, waxaanu yidhi:
Caqabado fara badan oo ay soo martayna waa ka soo gudubtay. Caqabado kale oo fara badan oo maanta hor yaalaana waa jiraan. Hargeysa in biyaha la wada gaadhsiiyey u baahan tahay. Hadda sida warbixintu ay sheegayso, 14% ayaa Hargeysa biyaha hela. Hargeysa waa magaalo sii weynaanaysa, populationkeedu sii badanayo, biyo helideeduna si ay u wada hesho xal bay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasina maanta waa mas-uuliyadaha koraya, maxaan ku rahdaa, maareeyaha cusub in uu run ahaantii ka fekero.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naila Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 miri igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.